Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Waayo Arag Waxweydiiya oo toddobaadkiiba caawa oo kale aan idinka soo baahino telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland, xaruntiisan Hargeysa. Barnaamijkeena Waayo Arag oo mowduucyo kala duwan oo dhinaca taariikhda, dhaqanka iyo sugantaba aanu kusoo qaadanno, waxaa toddobaadka hore intiini daawanaysay qeyb ka mid ah ku daawateen Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo isagoo Hargeysa yimid aan kula kulmay, waraysi aan kula yeeshay. Gaar ahaan toddobaadka hore qeybtii aad daawateen ama intiinii daawatay, waxa uu kaga hadlayay maantinkiisii Somaliland iyo weliba aragtidiisa shirka koonfurta Soomaaliya uga socda dalka Kenya. Laakiin bal hadda waraysiyada aanu la yeelnay Mr Yamyam badidoodu waxaanu ka wareysanay dhinaca suugaanta. Waxaan jeclahay intaa inaan gabayo iyo wax kale u gelin, bal hadda toddobaadkan in aan idinku casumo amaan idiin soo gudbiyo qeyb ka mid ah suugaantii Yamyam, gaar ahaana heesihii jacaylka ahaa ama dabacsanaa ee uu isagoo abuuray ama uu curiyey qaar aan ka xasuusto. Marka ugu horeysa heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ah heesta uu qaado Hanuuniye ee Daala Aragtideeda. Waxaa kaleoo ka mid ah Guuleed Ma Jooga, heestaisna Xasan Aadan Samatar uu qaado, iyo Isha Sacabka Mari oo iyadana Khadra Daahir Cige, fanaanada caankii, ay ku luuqayso. Lacaa waxaan weydiiyey oo aynu ka bilaabi doonaa qeybta heesta Hanuuniya uu qaado ee Daala Aragtideeda, oo marka ugu horeysa aan weydiiyey inuu iga sheekeeyo qaabka ay kusoo baxday iyo sanadkii heesta lafteeda uu curiyey ama uu sameeyey. Mr Yamyam sidan ayuu ku jawaabay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Heestaasi waxay ahayd 79-kii, 79-kii ayay soo baxday. Qaabka ay u soo baxday iyo ujeeddadii iyo wixii nin yahow Soomaalidu marka ay suugaanta dhex galaan ama wax dhagaystaan, qofba sibuu u fasirtaa ama cid buu la jeclaadaa ama erayada gudaheeda ku jira ayuu micno kala siiyaa oo weji kale u sameeyaa. Heestan subax anoo iska fadhiya xafiiskayga Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa ii yimid nin la yidhaha Salaaderbi oo heesaa ah oo waaberi ah. Markaasuu yidhi waa ku Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa ii yimid nin la yidhaha Salaaderbi oo heesaa ah oo waaberi ah. Markaasuu yidhi waa ku doonayey, nin baa halkan jooga sakaraad ah oo rafanayo oo naftii ka baxayso, inaad iila tagtaan rabaa oo aanu bal xaaladiisa wax ka ogaano soo eegno. Waan isa soo raacnay, nin xafiis fadhiyaanu u nimid oo meel baabuurta laga kiraysto oo taraleejo la yidhaaho iyo wax isugu qoofalan yihiin. Ninka magaciisaba baray waxaa la yidhaha Cismaan Kulmiye Fagaas. Wuu ooyayaa ninku, hadba warqad buu soo qaadanayaa, duuf iyo ilmuu iska tirayaa, siinka iska dhareerinayaa, waxbaa ka daadanaya. Tol beelay hala ii hiiliyuu leeyahay. War maxaan kuugu hiilinaa, jacayl baa hiya. Waa nin weyn oo ilaa 55, 60 markaas jira oo carruurtiisu naaga leedahay ama rag leedahay oo la guursaday, laakiin isma naqaan. Ninkii baan iswaraysannay bal sida loo hayo iyo waxa ku dhacay. Wuxuu yidhi gabar baan jeclahay, Aamine la yidhaaho, magaceedii kale ma garanayo, la foolay dhigataa. Waan isbarannay, 2 sano 3 sanaanu wada soconnay oo haasaawuhu naga dhexeeyey. Aabbaheed waa soo xajisiiyey, baabuur baan u gaday, waa isguursanaynaa bay tidhi. Dabadeedna markaan wax walba u dhammeeyey oo aqalkii aan isku aroosi lahayn dhisay oo guri qurux miidhana xataa wuuna soo tusay oo marmar iyo lagu sameeyey bahalkii dushiisa, markaasay haddana tiri buu yidhi kuma rabo, aabbahay baad iga tahay. Marka mar baan damcay buu yidhi inaan isdilo, mar waxaan damcay inaan iyadii dilo, bastoolad baan wataaye, mar waxaan damcay inaan Tashi badan baa walaahow baa igu dhacay buu yidhi. Marka arrintaas markaan dad kala tashaday waxaa la yidhi buu yidhi suugaantaa wax looga qaban karaa ee ragga suugaanyahanka ahi ha kuu hiiliyeen ee u tag. Ninku dhinaca suugaanta iyo fanka iyo warbaahinta caalamka iyo waxoo dhanba shaqo kuma leh. Raadiyaha maxadada Muqdisho ma geysan karo iyo BBC da toona waa ka madowdahay. Hawlo kale iyo guryo dhis iyo baabuur kirey waxaa qalab waxaas ku mashquulsan yahay. Bes waa israacnay, meel baan fadhiisannay, wuu noo sheekeeyey. Gabadhii in layla qabtaan rabaa buu yidhi. Hees baan tiriyey la yidhaaho Samirkii Ayuub oo aan hadda hayn. Oo
Heesta Salaad Derbi qaadamaya?
Maya, Hanuuniya qaada iyadana. Magaalada way taallaa buu igu yidhi Cabdikariin Jire iyadoo la qaadayo. Aniguse ma haysto heese badan oo heesahaygii oo dhan ma hayo, waxba kama hayo, oo waxay raaceen wixii la bililiqaystay. Marka heestii baan tirinay, gabadhaa loo geeyey, Cabdikariim baa u sameeyey codka, Hanuuniyaa qaaday. Waxbay way kari weyday heestii oo naagtii way kari way soo dibcin weyday. Markiis ay xaaladdu halkaa joogto ayaan heestan sameeyey Daalo. Isagiina waxaan ku idhi waxaad yeeshaa magaalada ka baxa oo meelaan la aqoon tag, heestana gabadha inta loo geeyo marka farta laga saaro adigu magaalada ka baxa. Magaaladii buu isaga baxay, wuu aaday carriga Talyaaniga. 7 cisho gabadhii markay heestii dhegaysanaysay ayay xafiiskii sii timid, amaba waa ka yarayd baan u malaynayaa 7 cisho. Markaase waxay tidhi ninkii mee ma joogo, xaggee jiraa? Ma naqaan, Talyaaniga iyo meelahaasuu aaday, ha la ii raadiyo teleefonkiisii. Waa loo raadiyadoo waa heshadoo haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo istaag bay tidhi. Oo meeshay dalabkoodii iyo hawlahoodii ku dhammaysteen teleefonkiiyo waa yimidoo waa israaceen oo Cagaaran meel la yidhaho marka agteeda ha laga soo meheriyadoo nabaday halkaasay hawsha ku dhammaysteen. Gabadhii iyo ninkii Ismaaciil Calfan ma aqaan wax ku dhacay. Dhowr bilood markuu ay u mehersanayd, horta markii arrintaasi dhacday oo ay ismehersadeen, ballanta iyadu waxay ahayd gabadhaas markay oggolaato ninka inuu noo yeero oo nacasuumo oo naga farxiyo oo hawshii dee hawl qaran ka dhigo. Ma uu yeelin, shibtiisuu galay. Suuqaan ka soo maqlay in hawshii ay dhammaatay. Haa, waanu imid oo maxaa dhacay baan idhi, oo wuxuu yidhi waxbaa dhacay oo gabadhii waxay tidhi arrinta yaan la maqlin oo qof kaloo bini aadanayuu maqlin, oo anugu jaamacaddaan dhigtaa ilaa aan ka dhammaynayo ha noo rahmanaato arooska iyo wixii faahfaahintiisa ahi. Markaas hawshaas aan dhammaysana kabacdi wixii haddana heesihii la ii tiriyey ee aan kugu oggolaadayna suuqay ku jiraan, suuqa ha laga saaro. Markaas Bacadlaha meel la yidhaaho oo aad wax looga gadgato ayaa heestii labadii heesood iyo kuwo waxay qaali ka noqdeenoo cajradii maaqaan intaasaa la kala siistaayoo waa la kala boobaayoo waa la kala dafaa, ha la soo ururiya buu yidhi ninkii. Marka waxaan ku yidhi war bulshadaa iskale, markii wuxuu naga soo baxaan kabacdi inaan soo ururinina kuma anaan talagelin, mana ururinaba, annagu maba lihin, shacabweynaha iskale. Ee maxaa saa u yeeshay? Maya, ilow bila waa in la soo ururiyo, adigu soo ururi baanu nidhi. Xageeba ka soo ururin karna, lala kala tegi. Cishadii dambe waxaa dhacday sheeko dheer baa jirta. Gurigii aan deganaabaa qoladii lahayd nooga guurtiri, guri la'aan baa noqday. Cishadii dambe waxaa la yidhi aniga Hadraawi oo wada fadhina ayaa taleefonna loo soo diray. Nin dekedda madax ka ah yaa taleefonka noo soo diro, Cabdullaahi Gacal la yidhaaho. Yamye ma jooga? Haa, iidhi. Waa ila hadlay, wuxuu yidhi guri sow raadinaad mayn? Haa.
Sayid Cali Cabdilla Barre gurigiisii tag, guriga ka soo horjeeda oo ayagu ay leeyihiin baa kire ah, ha lagaa kireeyo, u tag. Gurigii baan tegey. Sayid Caliga ma aqaan, laakiin markaan gurigii tegey baan waxaan gartay xaaskiisii oo gabadhaan awoowo u ahay bay noqotay. Naabal warran, nabad iyo nabad. Haye, gurigii baan arkay. Waxaan gurigaan inaan laiga kireeyaan rabaa. Oo yaa kaa kireeyey? Ciddaasaa Sayid Cali iyo Cabdullaahi Cali raggaasaa iga kireeyey. Way qosasho, waa igu qosasho. Soo ciil bay basteed la tahay gabadhu aan adeerka u ahay. Oo maadigii baa isoo doontay bay weliba tiri. Maxaa dhacay? War anuu guri karaa ma aragay, iga tag bay tiri. Wadaadii oo qabqable. Gabar yaroo guriga joogtaa ii iljabisay. Ayadii waa baxday. Tu yar baa furihii i siisay. Habeennimaan gurigii ku soo guuray. 5tii aroornimo waa seexday. Uur bay lahaydee barqadii iyadoo guriga bannaankiisii fadhida. Gurigu waa isku albaab baa laga soo wada galaa ganjeel. Markaas waa laba fiiloo iska soo horjeeda. Gurigeeda riddiisa iyadoo fadhiday aragtay anoo guriga ka soo toosay. Way qosasho, maxaa kugu dhaca, xagee ka timid? Gurigaan ka soo toosay. Oo goormaa soo degtay? Xalay baan soo degay. Waa qosasho, waa iga aamustay. Duhurkii anoo gurigii fadhiya ayaa ayadii iyo naag kale oo ana aqoon oo laba bastoolood, laba bas so waa askar naaguhu, waa laba kornayl, labadoodiioo laba bastoolood sitaa ii soo galay. Waa ku dilaynaa bay yidhahdeen. Oo maxaad ii dilaysaa? Inaan baabuurku marinaan rabnayoo dhiiggaaga haddana dafirre ee maxaad annaga xaafadayadii nagu soo doonatay? Oo maxaan galabsaday? Sow ninkii ma tihid ninka iyaga heesta u sameeyade naagaha ku daraye, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay aan ka masayrsanahayba kulligayo. Oo adinku maxaa ahaydee? So waa ilee ninkaanan u heesay naagtiisii, xaaskiisii iyo gabadha aan adeerka u hayo saaxiiba oo laba askari ah oo ciidan ah oo bastooladahooda wata iyo xidigahooda yaa nafka uga soo galay. Na adigu maxaad ahayd? Xaaskii Cismaan Kulmiyaan ahay. Waa naag da'ah meel dhexaada. Wallaahi inaanaan ku daynayn. Haddii Haa, haddii kale waxaad samaysaa heesi ninku naagtii ku furayo.
Waa ninkaad heesta u samaysa. Samee.
Haa, naa ma samayn kare eh oo afkii shalay aan wax ku sameeyey waxaana kuma samayn kare eh. Cay labadaba kala daal bay yidhaahay. Adigu calaa kulli xaal waxaan waqti ii qabta 21 cisho, 22 cisho ii qabtaan. Waa yahay oo waa la ii qabtayoo muddo yar kadib, adigu 19 cisho, 18 cisho markii la joogo, ayagaan waxaan arkay gurigii oo alalaas ka baxayo oo foox la shiday oo kaygii inta la furtay alaab hadiyada, saacado, cimaamado shaal ah, macawiso, baraafuun, wax walba la soo dhigay oo jaad ii yaallo oo adduunkaygii isugu kii qoofalan yahay. Oo maxaa dhacay? Yaa inoo soo degay? Maya eh, ninkii baa naagtii furay. Haa, oo waa ducadaadii iyo hambalyadaadii iyo waxaanu kuu garannay weeye. Oo muxuu ku furay? See buu u furay? Naga daa, ma naqaane, furiyey jiri la tagtii. Halkaasaa horta aanu ku heshiinay labadii qolana. Ninkii inaanu dhalay baan maalin dhaweyd ku arkay magaalada. War odagii ka warran oo waaba xanuunsanayaa buu yidhi oo waa gaboobay. Marka heestu horta saasay ku baxday. Cido kale waa la siiyey oo cido kale waa la siiyey oo cido kale waa la siiyey oo naag kastoo Aamina la yidhaaha anaa la ii tiriyey tiriyo sayntay ruxday, mid la qabay iyo mid markaa la guursaday iyo mid 50 haweenaha ku diriray. Heestu marka saasay ku soo baxday horta. Oo
Maxaad dareentay, Cabdilqaadir, oo markaa lagugu yidhi gabadhii ninkii wuu furay? Ilaa marka hore waa tan lagu qabsaday sugaatina dembi ku jirto, aad dembi inantan ka gashay gabadhan xaaska ah ee ninka kale aadna odaygeedii aad u dhisayso ee aad ku guubaabinayso. Ma laga yaabaa inaad qalbiga ama niyadda ka xumaatay oo ay saameyn ku yeelatay arrintaas jacaylkiisii?
Maya, waa ka xumaadayoo markii hore isaguba isagaan xumeeyey horta markii hore oo arrintii iyo ballantii aan isku ogey nooga baxay. Kooxdayadii hawsha wada qabatay, ilaa anigu keligay ma ahayne, hawsha dad badan baa wada qabtay. Marka heestii soo ururiya Oo suuqii inta gashaan ka soo ururiya heesihii cajradaha dadku haysto. Dawlad baan ururin karin, xataa dawladaan ururin karin isu tegey. Marka waxay ila noqotay arrin qallafsan oo markaan dambe raalli baan ka ahaa haweenkan dambe ee iqabsanaya in arrintoodu u hagaagto oo ninkii naagtu aysan iscalfan. Raalli baaban ka ahaa, anaa ku duceeyey. Marka tii hore say u dhacday baan marka akhriyayaa erayadeedii. Wuxuu yidhi: durdur iyo xareedey, doog iyo ugbaadey, dallaalnimada cadarkiyo dhibic iyo daruuray, ubax daraya muusoo waa beri dilaacaay, mankaymaha ka darariyo daala aragtideedaay, dayix iyo xiddigahoo nuurka isku daray iyo dusha Rooble dhaca iyo daa'uus la moodiyey, diirimaadka laabtiyo dawadii naftaydaay, taan hablaha ka doortee dareenkayga siiyaay, xubna dabacsan leeyey, Nebi Yuusuf dabadii tii dumarka quruxda leh haldoorkeeda noqotay, dambar iyo labeen iyo dahab midabkileeyey, xuurulciintii dunidee daawashada u timid ee dalka lagu manaystay. Keligaabaaba xuurulciintii ka yimid oo daawashaad u timide qof adduunka loogu talagalay ma tihid, bal sida loo soo jiidanayo. Hadduu diido calafkeen, aqal laba daryaaloo aan xariir ku daahniyo inaan dadab wadaagno wakhtiguna na kala diro, allaa deeqa bixiyee anna kuuma dudayee naxariis da'weyn iyo ducaan kugu sagoontii. Ninka damacu raacee dooqu calanka saaree guur aad ka doontee kugu gacan dambeeyana aan dardaaran siiye, waa libin dadnimaduye, aamina ka doortoow daji meel barwaaqo ah, diihaalka gaajiyo dibindaabyayay arag, darayadu ma fiicnee yay ka noqon maryuhu duug ha u yaalla dahabkuna, deris aan habboonayn yay dareemin qayladii, naaga jaqjaqle iyo wax ma arki karto, ka ilaali. Dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateegee, dusha nabar ha taabsiin, xaashaaka lilaah, ha u quurin, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon ma garataya ha ku dayin ma yeeshee. Waxaad dihatay hooyadii dadnimada ku beertoo aabbaheedna waa diric ragna doorkii weeyee, waa durriyad xalaaleh waalidkeedna daadihi. Waxaa jira nin dooroo dantu ceeb u yeeshee, haddaad sidaad yeeli lahayd inaad dhaqaala haysan baa suurtowda. Waxaa jira nin dooroo dantu ceeb u yeeshee, waxa aaminow dana hadday waaye diidaan, soo doono waa gare anaa ku siinaya, soo doono waa gare anigow diyaaroo daryeelkeedu igu yahay xil anduudka saaree. Wax alla wixii gabadhaa ka xumaada adaan kuu haystaa, haddii dhaqaale aad weydo oo wixii aad ku soo daawisiin lahayd gobollada Honduras iyo Uruguay ee Latin America ku yaal hadday u baahato, waxay aad ku geyn lahayd haddaad weydo anagaa kuu hayee ii kaalay buu leeyahay. Haddii taa aad diiddee duugga nolosha Aamina dayac noqoto waa qaan, waana kula dacway, maxkamad baa kula fuulaya. Nin yahow sidaa yeel oo gabadhaa sidaa u daryeel oo ilaali quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo dharkeeda iyo dahabkeeda iyo dareenkeeda, oo xataa daris xun oo ku qayliya iyo wax jaqjaqlahoo meelahaaska iyay arkin, daa'uuska uga dhig hadday doonto rakuub ay ku soo martay adduunka oo dhan wakaa sawirkiisii. Haa, marka sidaasay horta ku dhacday heestu. Gabadhii ninkii waa oggolaatay, laakiin Ismaaciil Calfan oo durba wuu furay baa la yidhi. Heestii ka horraysayna ma hayo anigu kuu sheegadoo sidaasay ku dhacday Daalo. Ciddii cid kala siisay Oo tiri gabar heblaa loo tiriyey iyo haween hebelley baa lahayd iyo nin hebel baa saas yeelay iyo hebel baa midhaha lahaa iyo kuwii kalaasaan ahaa. Intuba waxay ogaanayaan sheekadu say ku soo baxday. Iyo hadda intaan halka joogay nin baa maalin i casuumay, wuxuu yidhi
Intaad Somaliland joogtay imika?
Haa, intaan Hargeysa joogay hadda Somaliland nin baa i casuumay, waa sheekaysanay. Horta heestaas maxaad ula jeeda berigii ninkaasaa u tiri ninkaa? Maya, saasay ahayd. Markaa buu yidhi maya, taas tan kalaa ka fiican, anigu ninkaan siiyey baa kaga fiican oo kaga habboon. Oo waxaan siiyey buu yidhi nin ina Xoosh la yidhaaho oo gabadh Aamine la yidhaaho oo reer Burcaa guursaday, oo gabadha hostees bay ahayd, oo waa wasiir ninkaan ila hadlaya. Gabadha hostees bay ahayd oo isagu taajir buu ahaa oo jilee buu dejiyey oo meel walba adduunku soo mariyey oo waqtii la ogaa oo maalinkii uu arooskiisii 190 macawisood buu keenay buu yidhi, oo xariiroo kuwa kaatunka ka dusa ah ayuu noo keenay buu yidhi, raggii meesha fadhiyey u keenay. Marka ninkaasaa ninkan kaga qurux badanay, asagaan anigu siiyadoo saasuu ku helay, adiguna sii buu yidhi. Waxaan anigu go'aankii miyaan maalinkaa idinla joogay baan idhi, maya, haddii ay dhab tahay oo ninkaasi leeyahay waa lay arooskaaba laygu casuumi lahaa oo waan imaan lahaa. Sidaa darteed maba ay dhicin. Heestuna sheekadeedii bay lahayd. Marka taas halkaasaan uga gudbaynaa.
Cabdilqaadir, intaanaan iyada ka bixin, waxaan jeclahay su'aal kaa weydiiyo. Ereyo qurqurux badan baa heesta ku jira runtii, waana hees jacayl. Horta aan ku weydiiya su'aal, ayaa laxanka heesta codka yaa saaray?
Cabdikariim baa sameeyey, Cabdikariim Faarax Qaari.
Cabdikariin Jiir, waan gartay. Waaye heestan ereyada iminka gudaheeda markaad tirinaysay waxaa ku jira u adigan ku soo daray heesta, uu adigan marka hore sheegayba inay tahay hees aad u samaysay marka aad aragtay murugada ninkan haysata oydaan horey soo aqoon, laakiin layskiin baray. Waxaa laysu kiin baraynaa ay tahay bal inaad uga hiilisa jacaylkan afka gashaday ninkan. Markaa hore ma ogeed ama ma lagaaga warramay ninka horta inuu xaas leeyahay kale?
Ma ogeyn, kamana warqabinoo. Haddii aan ka warqabi lahaana ninka baroortiisii iyo qayladhaantii ka baxaysay iyo hala ii hiiliyo iyo dhakhtar hala ii noqdo iyo nin hiilla ku soo mooday oo dhimanaya kollay waad u hiilinaysaa oo dayacan, laakiin ma ogeyn inuu xaas leeyahay. Jacaylkuna Maxaas buu leeyahay iyo malaha ma gale eh, qofka sidiisuu u galaayoo qof gaboobay buu galaayoo dhallinyaruu galaayoo, waa hinaasahoo kale iyo jacaylku waa walaalo, waa mataano. Marka kama warqabin inuu xaas leeyahay iyo in kale.
Waan gartay. Heesta dardaaran badan baa ku jira. Adigoo himiladaad lahayd waxay inaad ninkan uga hiiliso jacaylkan oo bal gabadhani ay muxuu ahaayey maruun dhadhamiso jacaylkan ninkan rafaadkan soo mariyey. Xagga dambe ereyadaada dardaaran baa heesta ku jira. Bal haddii waxaad leedahayba aynu sidaa iminka aynu kala nahay la kala ahaado oo calafku ina kala diro, wuxuu la sii dardaarmayaa ninka kale ee calaf Ilaahay ugu daro ayuu la sii dardaarmayaa. Sidee buu heesta ninku markuu dhegaystay u arkay ninka?
Ninku markii hore aan kuu sheegay wax uga bilaaban xagga fanka lama arag. Waxaan ku idhi markii hore aan kuu sii sheegay, waxaan ku idhi maxadada raadiyowga ma geysan karo meesha laga dhegaysto waddan hebel iyo cod hebel iyo raadiyo hebel. Marka waxba ugama bilowna suugaanta ee qolaa kula talisay oo tidhi bal suugaantana ha lagugu heliyo. Markii kadib suugaantii u heelisay oo uu ogaaday qudheeda waxba iskama beddelinoo mooyuu ka ahaa suugaantu hiilkii ay u gashay iyo inay waxtar tahay iyo magaciisigii dareenkiisa waa ka maqnaydoo ninku hadduu fuundi yahay oo taajir laga dhigo ama xamaal ba aan leeyahay, nin xamaala hadduu taajir noqdo wuu bukoodaa baa la yidhi, oo dhakhtar kasta marka loo geeyo ilaa uu xamaalkiisii ku soo noqdo ma bogsado. Marka ninkaani nooc kaluu u samaysnaa, hawlo kaluu haystay, waxba ma dareemin suugaanta culayska jacaylkaa ku kalifay, ma dareemin suugaantii.
Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waxa uu ka warramayey habkii ay u samaysantay ama waxay ku kalifay inuu curiyo ama abuuro heesta Daala Aragtideeda ee uu qaado fanaanka Hanuuniye iyo weliba sanadkii ay ahayd. Waan filayaa inaad ka wada bogateen. Hase yeeshee daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa in heesta Aanu idinku soo gunaanadno barnaamijka, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa in heesta laftigeeda iyada oo muuqaal ama videoa aanan gacanta ku haynin, inkasta oo aanu isku dayna inaanu helno. Laakiin bal hadda wax yar ayaan idinka xasuusin doonaa. Cod ahaan ayaan jeclay in aa wax ka mid a ama erayada qayb ka mid a iyo codka Hanuuniya ku dhagaysataan. Barnaamijkii Waayo Arag Waxweydiina caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe ayaynu halkaa kasii anba qaadi doonaa. Toddobaadka dambe waxaanu kusoo qaadi doonaa Cabdilqaadir Xirsi Yamyam isagoo ka warramaya sanadkii iyo wakhtigii iyo sababtii uu u sameeyey heesta Isha Sacabka Maray Khadra Daahir Cige qaado, in badan TV-ga ka daawateen, iyo heesta kale ee Guleed Ma Jooga ee Xasan Aadan Samataryadana uu qaado, bal xilligay ahayd iyo sababtii iyadana ku kaliftay iyo marxaladii wakhtiga. Hase ahaatee caawa waxaan dhammaantiin idinkaga tegaya aniga iyo farsamadii Maxamed Cabdi Khaliif ba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.